Waa ku qabto. Waxaa tahay qabiilkaada inaa sheegana ma rabo. Please and please. Wax ah kan Xasan Sheekh Maxamuud ay u qoranta fiirada Xasan Sheekh Maxamuud u saaran waa Abgaal wey kaa, waa laandheere, waa laandheere weye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Uusiikum binafsii bitaqwa Allahi tacaala wa daacati, amaa bacd. Naftedii tiina waxaa u dardaarmayaa Alla ka cabsiga, inaan Ilaahay ka wada baqno. Wixii shar iyo shaydaanne xagga waxay ka ahaatay shaydaan, wixii khayr iyo wanaagna waxay ka ahaatay Alla xaggii. Intaa marka laga yimaado, shaashadda garaaca, nin walbana koobka biyaha is soo agdhig, shaashadda garaaca. Aniga livekan aan gelayaa caawa inaan waqti u waaya laga yaaba aan ka baxo, buuq badanna imaado. Ma fahmaysaan? Anoo ay taqaanaan hal maraa imaadaa, hal maraa waxaan raba qasaa, waana ka baxaa meesha. I don't give a fuck. Cidna uma naxa aniga. Marka Saadiq Cagmadhigana ha lagu shargareeyo. Saadiq Cagmadhige hadduu joogana ha lagu shargareeyo. Asxaabteedii mataqaan iyaas mataqaana moderator dhammaan wada joogtaan, ready ahaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta hore waxaa jirtay niyow arrin oo shalay nin dhalinyaro ee ka hadlay, waqtinan u waayay inaan kaga hadlo because of sidiisa asaga sidiisoo kale miyi ani camal ma hayso badanaa. Nin iska dhalinyaro oo wadnihiisa iyo howlihiisa raacdo, mataqaanaa privatekiisa u badan yahay. Nolosheeda 90% ani media ma taalo. Boqolkiiba waxaad aragtaa nolosheeda waa 1% waay, waa 1% aa media yaallo. 99, 98na mataqaanaa nolosheeda private ay tahay. Marka 4 maalin live ma soo gelin, danahayga aan ku mashquulsanaa awgeed. I wish inuu qof walba ii xiisay, uu qof walbane itabay. Asxaab badan ila soo hadashay Snapkayga, more than 15,000 oo qof oo fareen waa arkay Snapkayga, wiilala gabdho iskugu jiro, ilaa ay afartan maalin 15K people K people kusoo K people kusoo. Sometimes waa wareersan yihiin ayagana. Dagoodii life aan ku jiraa, dagoodii I'm in life, please. Dagoodii qurux badan oo life aan ku jiraa, sug. Okay, qofa isoo wacay, I think qadkayga okay inuu yahay. Horta hore waxaan la hadlayaa Mrs 9 Million. Adaan kaa bilaabayo horta ciyaarta adee kaa bilaabanaysa, adaana kugu daafuraya qolka. Maalmaha waa maqnaa, adee kugu bilaabanaysaa shaxda 442. Alla alaabtan hiidkan yuu kusoo gaarin, hiidkane yuu kusoo gaarin. Horta Mrs 9 Million, shalaa waxaa tiri Jabra nin buu guska haystay, uu guska qabsaday. Waxaad markhaati gashatay Saadiq Cagmadhige wuu joogaa halkaan, uu imaan doonaa. Waxaa kaloo halkan joogo Diine Maxamed Daar, asna xal uu ka hadlay, Diine saaxiibkay uu ka hadlay. Horta hore alxamdulilah, Ilaahay inuu wax nin waxaan lambarada yaa sii Kenyaankan dhilaa hooyada dhashee. Waxaan yaa lambaradan siin waxaan niyo. Maxaa wax caynaa niyo? Waa Kenyaanka la jira kuwaane. Networkiga waa caadi niyo. Nacalad baa isoo wacaysa niyo, nacalaa dhala niyo. Don't fucking call me niyo. Ha niyo, hana soo wicina. Iyo dadkan streak iisoo diray, streakan iga daayo, aabihiin iyo aydiin bawse. Adduunyada Ilaahay naag streak iisoo dirtay adduunka ugu necbaani. Naagahan streak iisoo dira ayagan ee waalaya, please and please stop. Streak ma isticmaalo, 100 jeerna waa ka hadlay. Walaalayaal, streak ma isticmaalo, ma jecli streak, iga dhaaf. Hadda aniga dabaa iisoo diraysid, weji iisoo diraysid, ma rabo. Wixiiga aniga waa keedsanaya, keeda i yihiin cana yogara caba habeenii maalin. Dareenki ma rabo inaan wax dareemo, naagteeda raba inaan aniga caradan la dul dhaco. Leave me fucking alone. Iga daaya streakga, saqajaanyaaliyow. Iga daaya streakga, saqajaanyaaliyow.
Saqjaanyaanku wasay. Wacay wallah, wacay, wacay. Hadda qadkiisa okay ma wallahi wacay wallahi. Naagta Kenyaana ahayd ay soo wicnaan ku yiri, "Don't fucking call me." Wejiga Ilaah, wejiga Rasuul. Ni horta kale ni waa mobilkan kale maxay qabtaan horta kan ani kan aan qirmaan siyaarina horta aniga labada mobile kale aan wato yaa iga soo bixiya simkaarka. Labada mobile kale aan wato ani aan qirmaan siyaarina ani. कुछ कुछ होता है, कुछ कुछ होता है. Horta inaan nafiso iskaga baahnaa maalmahanbo. Maalin aan soo gorgormay ugu dambeysay TikTok, maalin TikTok aan soo gorgormay ugu dambeysay, maalin TikTok aan soo galo waxaa igu dambeysay long time, ma sheegi karo, waqti aad u badan igu dambeysay. Waxaa waaye maanta waa is aragnay. Abuuhodla boy garaad hubka dhig, inaad hubka dhig abuuhodla garaad hubka dhig inaad akoonkan lacag ma kala bixi karo. Akoonkan lacag more than 60,000 k aa iga xiran, $60,000 ku dhawaade. Marka ma kala bixi karo. Cousin ha ii dirin, waa mahadsanta inaad maca waa kaa qabaa laandheer laandheer dhalaa tahay. So giftiga iskama xiran akoonkan hase wax loo diray gifti waa iska xirabe, lacag ma kala bixi kara tan lacagteeda la Ilaahay iga soo saaro. Lacag khatar ay igu jirto loo fiican oo aan ku baashaali kara xataa labadoo sano. Okay, moola waa ku arkaa, qalbiga ku salaamayo dimaashi. Horta hore waxaa waaye hadda okay ahay, mashquulka waa ka baxay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo, kadibna aan kasii baxo. Caawa noo ballan ah. Horta waxaa jiray nin dhalinyaro ah ee dhahaan Mrs 9 Million oo rag ku caayaya khaniisnimo. Nin horta ninka ragga wuxuu yahay fiiri, qofka wuxuu yahay inta lagu arkin aa wuxuu dad kale wax mataqaana asagu uu yahay dadka kale mataqaana dusha ka saaraa, mogtahay. Waa fiiriyey maalmahan dhan, waa arkayey xabsiga Maraykan inuu kasoo baxa, waa arkay dhibaatooyin badan inay haysta, waa arkayey xaalado badan inay haysta, waa arkay dhalinyaro badan ee media isku wada dhaceen. Waa eegay, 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 waa fifiiriyey. Ninkan maxaa qaldan? Intaana kuma qof maxuu la dagaalaysaa? Maxaa ninkan dhalinyarta ugu dhex soocan yahay? Muxuu dhan ninkan dhalinyarta intaanoo dhibaatay marxalado u maraya? Waxyaalo badan aad mataqaanaa meelo badan ka eegay. Waxa ii soo baxaan kuu sheegaa. Marka waxa ii soo baxay inuusan qofkan qof caadi a normal ahayn. Ninkan xabsiga la xiray inuu damage badan ee maskaxdiisa u geystaa ii soo baxday. He's not normal. Hadda inaan ani caayo ku digto ma rabo. Caayo waa caliyo. Haddaydan labada nin gacan isla gaaraynin, inaan maanta hooyadaa wasaalkan kaa dhaho idhalada ku dhasho was wax micne ay sheegaysa ma lahan. Laakiin qofka runta in loo sheegaa fiican. Ninka raggana runta ma dhibto. Nihow, sidaan dhaqanku ma aha. Ragna kulama noolaan kartid, dadna kulama noolaan kartid. Laandheernimada amaanta ku faanaysane cid aa ka laandheeraysan tahay ma jirto. Kan ugu xun ee ugu dullisanaa tahay, gacan ku dhiigle ah, ummad islaameed leeyey, cararay ee mataqaanaa Maraykan galay ee maanta fara ku gabadka oo guriga kasoo bixi la tahay. Ani adoo asnaqaanaa ninka gurigaada kugu imaanaya ahaa ani aad dhihaysa jabraha la ii keeno, hal muuqaal ha ila duubo. Intaad Maraykan joogtay 3 saac ee noloshaada ka mid a berdhey haddaad wax baran lahayd, maanta noloshaan kumaada jirteen. 3 hour bis haddaad waxbarasho bugo qalin qaadan lahayd, 3 saac bis, 3 saac, 3 hour haddaad buuga qalin qaadan lahayd, aad wax baran lahayd, maanta noocan umaad ekaateen, bulshada noocan kulmaada dhaqanteen. Jahliga fiiri, jahliga ninka jahliga ah waxaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan ninka sixirka bartay. Heerka jahliga uu joogo ka waran. Heelka jahriga iyo aqoon la-aanta joogto waxaa ka sharaf badan qofka inuu sixirka barto, ummadda sixiro dhibaateeyo. Niow reer baadiye ceeb ma ahan ee laakiin magaalo joogo xumaa daran. Maanta Xamaraa ku nooshahay, maantay Xamaraad ku nooshahay. Magaalada adiga aad ku nooshahay hal dhalinyaro oo saaxiib oo maanta adig kula socdo oo ku salaamaya ma leedahay Xamar? Mrs 9 Million, hal nin oo saaxiib eh maanta Xamar ma ku leedahay? Hal nin oo saaxiiba ma ku leedahay Xamar maanta?
Hal qof oo saaxiiba Xamar kuma lihid, one person. Cabdullahi Kashkaa kugu dambeeyey, ninkii gaarigiisa kugu qaadayey ee ku wadaayey awrya, waxaad ka dhex arkaysaa oo aad leedahay ninkan waxaa u dheelan Dhulbahante, maadaama Laascaanood aadi waayey oo aad tooshka kusoo jeediso dad badan oo Dhulbahante liisgaran doona oo luus garan doonaa oo looma dheeli doono TikToka. Heerka aad ka fikiraysid xumaanta leegta fiiri. Nin saaxiibka intuu guri kugu imaado oo kusoo qaado oo ku casho geeyo, jeebkiisa kaa siiyo, wuxuu TikToka ka helayo qotolooyinkiisa hor istaagaysaa. Ree dhaqan noocee leedahay? Carwa kaasaay hal dhaqan aad leedahay ma ii sheegi kartaa? Kii kugu dhawaa, editor kuu ahaa intaad xabsiga ku jirto, kuu dagaalamaya, the captain, habeen imaanin kuu ooyayo, kuu dagaalamaya, dartaa lagu caayay, markaa soo baxdo yidhi alla ilahay in adeerkiya soo baxay maanta, cimaamad dhegso, asagaa tol kugu dhaway. Maxaa ku samaysa? Miyaadan ka jexjexin, hor istaagin? Hal libax ma qoori weyday? Boonka ku dhalo was one lion aad ina adeerkaa u tagto oo aad in adeegtaa u tagto, oo aad ina adeerkaa u tagto, ya hal libaaxa u darto in adeertaa, war ma kari weyday? Kuwii adiga tol kuu xigay, ehelkaaga ahaa ee qaraabadaada ahaa, maanta ma kusoo salaamaan? Hari habeen saas ku caayay intaa isoo wacday dhehaysa, waryaa Marcos game hala dheelin, waa saqiiray, inay aalad dib uga soo noqdaan rabaa, Marcos dib ha ula dheelin. Walaal, aniga dadka la dardaro ma ihi. Haddii aniga lagu shaqaysan lahaa 100 qof oo ilma adeertayo $100,000 ila garab taagan aan ku yiri ka tafakaariya niyo laguma shaqaystaani. Meeshaan fikirkayga xornimadeedan ku joogaa. Meesha ani waa bahdilantay, waana saqiirtay. Maantay cid ku ag joogto iyo cid dambe kula sheekaysanaysa ma jirto. Waryaa, candhana kaa adkaaday, cid walbana kaa adkaatay. Anaa maanta waxaa maraysa ciyaal Xamar inay ku dhahaan car banaanka usoo bax, car car banaanka usoo bax, car car banaanka usoo bax, car. Ana imciinbid, anaa kusoo saaraya banaanka, wallahi ana imciinbid. Jabrow, adaa kuma ciinbida dheh, anaa ku keenaya banaanka Xamar intaa imaado eesan qofna saan kuu eegi karin. Laandheernimada sheegaysa maxay tahay marka haddaadan mataqaanaa banaan usoo bixi karin? Haddaadan banaan usoo bixi karin, laandheernimada aad maanta ku faanayso ma ii sheegi kartaa niyo? Asalada aabbaha was ma ii sheegi kartaa? Labo labo maanta adaa u door leh. Labo, inaad dowladda isku dhibto oo aad gurigaad ka guurtay oo aad ka baxsatay guriga kale lagugu qarinayo. Ilaa intee lagu qarin karaa waryaa? Ilaa intee lagu qarin karaa? Ilaa intee lagu qarin karaa? Ama inaad mujrimiintii khaniisiinta ahaa inaad ku biirto ee ummadda Soomaaliyeed laysay, ama inaad public timaado, apologize bixiso, darbigii lagugu sawiro, darbigii in lagugu sawiro oo weliba apologize bixiso. Anaa iga taqaanaa niyo, nina ma ihi. Car waa kaasaay locationkaada ama dareeskaa joogto sheeg niyo. Ilaa intee lagu qarin karaa? Xamar waa guryo badan tahay oo guri haddaa ku dhimatay cid kusoo saari karta ma jirto. Simakaarkiisa locationka laga raaci lahaa waa dansaday, wax kasta waa dansaday. In TikTok lasoo fadhiisto laandheernimo la sheegtay, cid walbaa sheegan karta niyo. Laandheernimo cid walbaa sheegan karto, afkana laandheero waa laga noqon karaa. Maanta labaa kuu banaan: inaad xarakada ku birto ee mujrimiinta ah ee khaniisiinta ah ee ummadda dulmiday, ama inaad apologize bixiso oo aad tirahdo laangaabaa ahay, laangaab Cabdigaabaa ahay, kurtun Cabdigaabaa ahay, waxaan raaligelinayaa dowladda Soomaaliyeed aan gefka ka galay. Ya inaad public apologize inaad bixisaa. Yaa isku moodaa waryaa? Ma Jabra isku moodaa waryaa? Ma Jabra intuu meel kasta tago uu qaso wuxuu rabo samey? Ma Jabra isku moodaa waryaa? Anama ay koobiyeynaysaa? Hor ani waa kaa xiniye weyn, waana kaana qoro buuranahay niyo. Aa kaa xiniye weynahay, waana kaa qoro weynahay. Waxaad maqashay Jabra intuu baxo magaalo walba wuxuu ka sameeyaa fawdo. Jabra rag dad baa ka dambeeya niyahow, dad baa ka dambeeyo godna u geli kara dartii. Intaa ma leedahay kuwa kula dhashaa ka cararaya maanta. Khaniisnimada aad ka hadlaysidne adaa lagugu soo farxumeeyay jeelka 7 bilood ku xirnayd Maraykan, 7 month aa lagu wasay niyo, afka iyo dhagaha iyo qalbadaba lagaa wasay. Anaa noocaa maada ahayn shala markaad normalka ahayd, aad dawarsadaha iyadoo Maraykan joogta, noocaa maada ahayn, qof normal oo la fahmi karaa ahayd. Hadda markii lagu soo sii daayo, qof yaroo dhaamajsan maskaxdiisa geeska geesba mataqaanaa dee aana isfahmayna, taa dhegihiisa afkiisa aana ismaqlayn. Adaa jeelka lagugu soo farxumeeyey, adaa jeelka lagugu soo wasay.
Adaa khaniis eh, laba khaniis iska dhashay. Bon Xamarow, nin asaaga ayaa ka masayrsan tahay la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi Axmed Cabdiqaadir Laandheere, Laandheere dhalay saaxiibkii. Nin asaagaaga harsi kuu diiday, maalinna kuuma jawaabo. War hadda eeg, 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 eeg. Aniga iyo Bilaal maanta haddaa isqabsano, waxaan aaminsanahay inuu iisoo jawaaba aaminsanahay, because of darajadan joogo weeye, maqaamkaa joogo. Ama lagu soo jawaabaya maanta? Adig 7 biloodaa caytamaysaa, maalin ma lagu soo jawaabay? One minute, one minute ma lagu soo jawaabay? Waryaa, one minute, one minute ma lagu soo jawaabay? Xamsa ku salaamaya kaasan soo dhawo inaadeer. One minute ma lagu soo jawaabay? One minute ma lagu soo jawaabay? One minute, waryaa, boonka ku dhala wase. Comment ma kugu soo qoro caay eh? Comment caay ma kugu soo qoro? Waraa waa xiiqda, waryaa. Labadaasaa banaanka ku yaallo. Anaan hadda kuu sheegaayo, ninkaas waa ra'iisul madaxweyne TikTok Bilaal Axmed Cabdiqaadir Bilaal Bulshaawi. Waa nin dhalinyaro ah oo la fahmi karo meesha u socdo. Waxaasoo dhalinyaro ee Bilaal ee leader ka dhigatane, leader waxa anaga aan kaga dhigna qabyaaladii qabiil ma ahan. Waxaan leader kaga dhigna Bilaal qabyaalada ma ahan. Anaa hadda kuu sheegayo, waxaan Bilaal anaga aan kaga dhigna leader, annaga walaal waa caajis badan nahay. Asaga waa nin furfuran, shaqadii loo idmana qabanayo, ilaa shaqada loo diro uu qabtane. Bilaal ma seexdo. Ee ninuu ka laandheereysan yahay iyo nin uu ka xiniyo weyn yahay ma jirto. Aaladaanu isticmaalo isticmaalaa, qaabkaan u isticmaalo isticmaala, laakiin wuu naga firfircoon yahay. Dee runta Rabbi aan ugu jecel, Bilaal wuu naga firfircoon yahay, shaqadii loo dirana kama seexdo, wixii qaba la dhahana Bilaal wuu qabtaa. Ma samayn kartaa intaa? Ma samayn kartaa? Maalin walba ninkaa waxaa ku haysataa inuu reer hogaamiyo. Walaal, reer ma hogaamiyo, anagaa dooran inaan isku nimaano, qada samaysanay, qada sharaf samaysanay, anagaan dooranay, cimaamada ku tuurnay, anagaana ka dhaansan karno. Waxaa waye anagaana mataqaana kaftami karno, anagaana isqabsan karno. Ya aniga iyo Bilaal waxaan dhex yeelana lebin ha ka raadin. Qacma kaa yarta hortor baawarka lagugu qaada xaguu maray? Qacma kaa yartay? Ya dadka caanka is haysto ee miidiyaha maqaam sare ee Soomaalida ka jooga is haysto ha dhex gelin. 100 jeer aa kuu sheegay, ha dhex gelin. Bilaal waa nin caan caan dhalay. Ninka halkan fadhina waa Jabro weeye, 10,000 oo qof daawanayso. Laba nin oo caanaan nahay, laba nin oo caan oo kaftamayso oo halkan joogto oo isku laandheeranayso oo mataqaanaa dee Soomaaliya laga dhex yaqaanaan nahay. Walaal, maxaa kusoo caanbaxay mataqaanaa? Adig caayada anaa caayaysid 7 bilood ay caayaysa un ka aamusnaa, marka dambe isu soo dhiibtay. Maanta waxaad igu tilmaamaysaa inaa anaga khaniis. Ma hilmaamta ilmahaaga in anay taageeraan, inay fans iyiin? Ma hilmaamta ilmahaaga? Ma hilmaamtay ilmahaaga inay aniga fans ii yihiin? Ma hilmaamtay? Haddaa maanta ku tirahda ka waran, "Aabo shalay, aabo shalay Jabri qolkiisaa joogtay, maxaa maanta aylis?" Hadday ku dhahan ka waran, shalay Jabri, shalay Jabri qolkiisaa joogtay, maxaa maanta aylis hadday ku dhahan ka waran? Ilmaha adiga aad dhashay oo aad u rafaaday oo aad biishid, kirada ka bixisid oo aad u dhibtootid, hadday ku dhahan ka waran, "Jabra fans u ahay," adna aa caydo. Ilmahaaga waxay jecel yihiin waa loo tixgeliyaa. Waryaha, ilmahaaga waxay jecel yihiin waa loo tixgeliyaa. Ilmahaagana ma xumo, waxay taageeraan the GOAT of TikTok, ninka keli ee Soomaali sanka ka haystanayo. 2 sano aaladan joogo, gambar gaaban gambar dheer loo koray, waxba laga bedelay waayo ahaani. Anigana qabiilna uma liico, jifana uma liico, reerna uma liico. Hal aaladna maskaxdaan ku jooga aniga. Garmaleele, aaladdaa maskaxa u baahan tahay. Khadiijo Mulla maanta booskay martaa maraysaa inaad daaqadaha korto, aad geemo ka karkarisaa ballan eh. Wixii aniga geemaan kasoo shaqeyno inaad karkarisaan a ballan eh. Cid geem kula qabsata inaa weydo, cid kula kaftanta inaa weydo, cid wax ku tireeda inaa weydo, dhalinyarta laga dhex saaro, lagu takooro, ya halkaa lagu qabto, bir inta lagu geliyo saaxadda lagu keen waayo i dhala ah adoo rabaayadeysan. Meeshaan niyahow anagaa maamulno. Ninkii iswaalo ee sanka taagane booskii Khadiijo Mulla oo maraa maraysaan kulligiin. Islaantii niic tiraahdo, odaygii niic yiraahdo, qofkii bilif bilif keeno, anagoona caytimin, anagoona waxba ku sameynin, sanka inta lagu qabto waxaa imaanaysaa qolalka anaga aan leenahay, weliba adoo sharaf badan.
Adagoo sharaf badan lagugu soo qabeeyey, cadarad dhexda lagu soo xiray, wax lagu keenaya qolo keena lagu leeyahay, "Ka waran xaaladaadan fiican?" "Ha walaa, waa fiicanahay, ha walaa, waa fiicanahay." Edab baa lagu yeelayaa, edab. Khadiija Mulla maanta xaggee ku dambeysay? Khadiija xaggee ku dambeeyda maanta? Xaggee ku dambeydeen? Asaga shalay xoqanayay, ma jeerteenahay, ma jeerteen hooyadahay, ma jeerteen balawas. Maxaa ma jeerteen ka ogtahay? Maadan ahayn shalay ma jeerteen ninkii kala dilay ee ma jeerteen mashriqi maqrib u kala tiray. Kaar ma jeerteenna ma xoqon kartid, dhilaa ku dhashee. Magaca reerkaaga ful, jifada adiga aad tahay, reerka adiga aad tahay aamin, jifadaada ful. Magaca majeerteen kaama maqli karo. Cid magaca majeerteena kugula hadli karta ma jirto, cid magaca majeerteena kugula kaftami karta ma jirto. Xoog weynta majeerteen ani agteeda joogtaa. Majeerteenana wuxuusan Cusmaan Maxamuud raale keenaysan dhicinin, wuxuusan Cumar Maxamuud raale keenaysan dhicinin, waxaysan Ciise Maxamuud iyo majeerteenka kale aysan raale keenayna dhicinin. Walaal, jifadaada hoos ee ree mahadnimadaada aamin, jifadaada fuul. Adaa shalay Majeerteen sare adaa ka degtay, hoose tagtay, hoose ma kula soo falxumaatay? Hoose ma soo urtay? Leefleef ma kasoo wax ma kasoo waada hoose? Shalay misaan ku dhahay, "Waryaa hoy, waryaa hoy, waxaan jifo wax laga faa'iida ma leh niyo, reernimadaada aaminay, majeerteennimadaada ha ka digin." Soo adiga cararaysa mataqaan reerkaada u cararay dhehaysa, "Aniga nin laan dheero oo waxaan ahay reer mahado." Aamin, ha ku deeqda reer mahadnimadaada, meelna ha ku geyso. Cid majeerteen kaala hadli karta ma jirto. Darwiish 15 siduu kuu baadilin waa ku saxan yahay. Hadda kadib hadduu af majeerteen ku hadlo, isla marka tuura, tuura, madax le ka taabta, hala tirsanin, hala sheekaysanin. No way, cid kula sheekaysanaysa ma jirto. Waa lagu bahdilayaa, geemkaa karkarinaysaa, waxaa noqonaysaa manamuuke, waxaa noqonaysaa anti yar oo qurux badan. Hadba dadka dhinac u tuuraan, anti yar oo qurux badan, anti bahal yar oo qurux badan noqonaysaa, cadrad eh. Wuxuu Dhulbahantow caayaya wax kala maahan, in loo dheelo rabaa, lacag buu rabaa wiilka. Dhulbahantow hala sheekaysana, yasa ilma adeerayaal, qodha ay xerada. Haddaad tol tihiin, haddaad tol tihiin, yasa hala sheekaysanina. Haddaad tol tihiin waay, wallahi yasa, yaana la sheekaysan, yaana majeerteen loo caayin, yaana cid kale loo maagin. Muudka u gala. Haddaa maanta tirahdaan ayaa majeerteen oo kula socda, saddex qof xataa lama socoto. Saddex qof waa laba maamo iyo mataqaan hal akoon asaga leeyahay. Saddex qof ilaa intay ku geen kartaa? Wiilkan oo kale isku moodaa bo, ama wiilkan oo dhan isku moodaa bo, bo bo bo, wiilkaan isku moodaa bo, bo bo, wiilkaan isku moodaa bo. Waa lagu saqiiriyey bo, waa lagu saqiiriyey, jibi baad noqotay. Ya Abshiro Salwi la sheekayso, maama Abshiro Salwi quruxda badneed ee cadradeed la sheekayso. Ha, halkaasaan kaga gudbayaa. Xidigta ku salaamaya, qalbi soo dhawow. Waxa ii soo haray Mi Cabdi. Mi Cabdi waa khaniis, hooyadiina waa dhilo, waa khaniis wey. Anaana waso nimis, anaa waso isagii hooyadiiba waa khaniis weeye, khaniis weeye. Ayaa soo qabsanaya? Qeys maa soo qabsanaya? War ilaa Isaaku hooyadan caayay niyo, niyo naga tagan, jiljaleeca naga daaya niyo. Ilaa Isaaku hooyadan caayay, ma hooya hooya ka fiican? Ilaa Isaaku hooyadan caayay, ma hooya hooya ka fiican? Anaa uusan niyo gusna kor oo tuura ku fadhiisto. Ilaa Isaaku hooyadan caayay, ma maxaa ka galabsatay hooyaday? Ya oo waa ninka keli ee WhatsAppka ku ooyo. Jabro inaad qolkayga imow ee hal mar ila sheekayso, qolkii ishid. Markuu media imaana dadka istuso waay. Aniga dadka noocaas ugu xun moogtahay. Weliga Allaha niyahow, aniga rag hadaa la dagaalisa la dagaal, laakiin WhatsAppka ka ooyin. Hadda aniga qof waxaan ku wada hadalnay media ma keeno, laakiin hadda hadaa WhatsAppka idin tuso last 3 days, wallahi wuxuu ii soo diray waa idin tusaya. Wallahi in adeero macaan oo xaaladda ka waran, ifka ku salaamaya qalbi. Ya gabadha naale laandheer laandheer dhashay wey. Marka kaas waa iska GB, wax ku dhex jira ma laha, waa iska GB weye, wax ku dhex jira ma laha. Marka anaga daaya, waxaan ugu wareerina kaa. Waxaa ii soo haray tan baawasiirka qabto, tan baawasiirka qabto, taa waa xaaskayga, waa iskaga fogaada si toos. Gabadha idaa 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 waa ka kari waayey. Bulshada hortooda waxaa marag iyo markhaati idin kaga dhigaya inaan qabo. Saacan laga bilaabo saddexaan ku qabaa. Ceel macaankaas anaa iskale i nadiifi. Wasaq kuma arki karo, qabiislaan kuguma arki karo.
Bilaa nadaafad kuguma arki karo. Saacan laga bilaabo mar waa tahay, tigidkaagana waa kuu soo dirayaa, ii imow. Intaan ka badan jeceel waa dhaafay. Wax ii qabta abaayo, waxaaga xiiso waa dhaafay. Aad baad igu xiistay, aad baad ii danaynaysaa. Ani aad inaan isqabanana aadaa u danaynaysaa. Kulankeenna inaan kulanno oo aan isqabanno oo aan waqti wada qaadano aad baa u danaynaysaa. Anigana si baa ugu marmeeraya mustaqbalkayga iyo danahaygaan rabaa. Maamaan ku dhaha, waa iga weyntaa, waa i dhali kartaa, idaa walaal, idaa, waa i dhali kartaa, maamaa tahay, idhaaf. Xilliga lagu guursana 1998 xilligaasaan dhashay ani. Arooskaaga xilliga lagu guursanayay, sawirada lasoo dhigayay 2012 xilligaa dhalatay ee dahaa 2012 xilligaa dhalaysay. Walaal macaan, 2012 aniga 11 jira ahaa, ma qaangaarin, caqli ma lahayn, garaad igu filan ma lahayn. Inaad hayo cunin, idhig. Haddaa aroos rabto inaad ku aroosane, walaalay, diyaaraan ku ahay. Intaan wax ka badan aniga aan garanayo. Obsess caada igu noqotay, waa igu waalatay. Hadba qolaa ka dhex tuuraysaa, hadba waxaa leedahay Xamar ma tagi karo, Xamar ma. Labada Abgaal oo qolka soo saarta ma Xamar iga celin kartaani? Labadan xuno, ka yaroo fanaxda leh aad qolkiisa tagtay iyo kanoo doqonka xuno wax mataqaana asana feeraha weyn leh, ma Xamar iga celin karaani? Xamartaan miyaysan ahayn tan aniga har iyo habeen intaan tago aan ka soo baxo? Ya walaal macaan, waad i jeceshahay. Ballan waxaa ah heesta arooskaan daaranaya. Isuga, isuga. Niyo maxaa ka qaldan dee? Waxaan dee Hambal iisoo qora, hambaliyo, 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 hambaliyo. Hudo anaa si xalaala ku qabo. Waxaa u baahanahay hal, waxaa u baahanahay hal, mataqaanaa, hal nin mataqaanaa igu mataqaanaa meheriyo. Hal sheekh u baahanahay walaayadii qabto. Hal sheekh, hal sheekh u baahanahay, hal sheekh, hal sheekh u baahanahay, hal sheekh, hal sheekh, hal nin oo sheekh ubax soo dirsado oo mataqaanaa taqabaltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehri walmadkuur. Hal qof ii dhahan rabaa aan ka daba dhaho saddex jeer. Meherkan waa sheegaya qiimihiisa. Hal qof ubaxaa soo dirsado, hal qof ubaxaa soo dirsado. Gabadha anaa qabo, waa marwadeydii weeye, anaa doonanayo, waa xiladeydii. Intaan kabacdina waxeeda jeceel waa jeceel waa dhaafay. Hal qof aa u baahan ubax soo turto. Jabri is back. Kaala marka Jabri is back soo dirso, Jabri is back soo dirso, Jabri is back soo dirso, Jabri is back. Kuwan kale isku qarxinaya ma aaminaye. Sugaya, sug, heestan sii geenaya. Mataqa meherka markuu saa u dhaco qolka shaashada garaaca.
Acne prone skin, mark.
Hal sheekh oo baahana Jabri is back. Hal wax maa kugu jiro Jabro, adiga inkaar kugu dhacday?
Serum.
Hal wax maa kugu jiro?
Reduce pimples and acne marks. New
Waa kana.